Hordhigayaa wuxuu qoraal buu hordhigayaa wax Ingiriiska Laakiin iyagu waxay ku leeyihiin, annaga waxaanu maqalay, annaga waxaan maqalay, gaalkii baa waxaan qoray.
Aad baan uga xumaaday inuu dada Iyaga waa laga qariyey gaalada sheekadoodu. Iyaga sheekada runta ah waa laga qariyey, been baa loo
Samaroonka.
May, may, may. May.
Samaroonka Waa su-aal wanaagsan.
Maaha saa. Ogaan bay u qarinayaan, ogaan bay u qarinayaan.
Waa point.
Awowayaashadu uga sheekeeyeen annaga. Awowayaashadu, awowayaashii wayna dulmiyeen oo waxaan oo dhan noogama sheekeynin iyaga marka.
Ha, kuwa moodaya
Awowayaashadu markay u sheekeeyeen,
Laakiin fiiri.
Kuwa moodaya inaan been u sheegayo, halkan ku qoran tahay.
Historyga.
That's why ilaa maanta duulaan u yihiin
Petrol and oil supply camp at Ceeldur Ceelaan waa meesha
Waa runta inaad Waxaa igu soo dhacay wiilka wiil in adeer wiil baryo. Waxaa igu soo dhacay hadda markii aad taariikhda ka sheekay, inkastoo dhowr jeerna hore aan kuu arkay. Is ilaali, Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Taariikhda aad maanta soo bixinaysana waxaan filayaa dad badan oo adiga kaa waaweyn oo horey u qariyay, nin yar baa tahay, in kuwo kalena ay soo bixiyaan oo la helo adiga iyo ninka la dhahaa basement iyo runtii dadka aan aad uga helo oo waxa ka dhacay dhulkeena ka sheekeeya. Taariikh weeyaan, inkastoo la necab yaho dad sokeeye shisheeyaba waa necab yihiin taariikhda aanan ka sheekayn. Waxaa igu soo dhacay, rabbigaan ku dhaartee, yaa dadka noocaas ahaa midka la qabto tunka in laga bireeyay bay ahaydba ilaa hadda xataa, sababtoo ah edab darrada ay la joogaan waaba yaabba, waxan maba aanan maqalba.
May, wiilkan waa wiil oo maasha Allah wax barto, akhlaaqle, xitaa ma caayo.
Yani waxaa ka wadaa is ilaali, waxaa u leeyahay walaal, dadkan runta waa necab yihiin.
I know, waa ogahay, waa ogahay. Runtaasaa lagu nabadgelayaa because waad arkaysa qolka sida loogu weeraraya, ma ogtahay?
Weligaa iyo Allaha hal maalin intuu noo soo galay isla minidkii report gareeyeen. Wiil yaroo kaleo isna wiil yar oo weliba dhalinyara isna history afkuu nooga sheekeeyay, isagoo computer ma furin. Qolka Naciimo waxaa lagu gebigiisiiba qolkii waxaa laga saaray one hour gudihiisaa lagu report gareeyay isagii dhanba oo laga tuuray. Ka war isla markii.
Guuleyso, waa runteeda, is ilaalin.
Gabadh Waad mahadsan.
Inaad is ilaali.
Waxaa la rabaa inay
Hal mar hadashaan, muudka kala gala saynu chance u helno.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaale.
Inaad iska ilaali, is ilaali, Allah ku ilaaliyo. Taariikhda aa wada waa wax fiican, kuwa kalena inay kaa bartaan baa Ilaahay ka barya.
Samsame, aan kugu dare.
Soco inaad.
Qofka Dhulbaantay amba deegaanka SSC ka soo jeeda amba maamulka dowladda ka mid ah, horta waynaad ogaataa dowlad odayga orgeysa, odayga Isaaqa inuu yiri dowladdii Daraawiishta. Waa runtii nin runtii horta ma maagayo anigu, nin wanaagsan buu, khayr laha siiyo.
Dad bayba Waa la
Waxna kama sheegayo. Dowlad Soomaaliya u dhalata tii Daraawiishta ugu horreysay daliilo waanu haystaa. Laakiin se u geli maayo in markaa Isaaqo ay dhahaan Ingiriis maamul yaroo soo magacaabay oo markaa cashuurta uu kaga qaadanayay beeshooda, inay dhahaan dowlad baa waqooyi loogu sameeyey, waxba kama jiraan weeyaan. Taariikhda waxba kama jiraan, waa nonsense. Laakiinse inagu waxaynu lahayn dowlad caadi ah oo talisyo leh, oo guutooyin leh, oo military leh, oo xuduud laga ilaaliyo leh, oo calan leh, oo ciidan leh, oo dhaqaale leh, oo kaydka raashinka leh, oo kaydka saanada militariga leh, oo xataa iska daa wax kale eh, waxay lahayd badmaaxiyo, la taliyayaal, guurti, golo magaranaysa khusuusiyada la dhihi jiray. Waxay lahaayeen niman diplomatisa oo loo diri jiray dowladda Cusmaaniyiinta iyo dowladda Itoobiya xilligii Muslimiintu qabsatay. Marka anigu waxaan lahaa wax ay qoran oo markaa xataa ninka diblomatiga, I think nin Hawiya inuu ahaa, oo markaa loo diray dhinaca Itoobiya loo diri jiray. Marka anigu waxay waa wax dhigan oo la raaci karo. Mar walbana waa inaad ogaataa dadka reer C waa qof, waa inaad noqotaa qof ma garanaysaa si akhyaarnima u hadla. Haddaa dadka cayd cay waxba kuma tarayso dunya aakhiraba. Marka adigu waxaa tahay qof xidida leh oo markaa meeluu ka yimi iyo meeluu socdo soo heli kara, laakiinse iyagu ma heli karaan. Sabab waay bayna u heli karin oo ay maalinba dhinac iskugu qaadaan. Qofka marka Soomaalinimo laga kaxeeyo meeluu ku hagaago ma garanayo. Marka haddii taariikhdoodu ay marba meel ku dhacayso, why? Because identitygoodu waa mid 30 sano jiirsaday. Marka qofkii mar hadduu identity 30 sano loo sameeyey, dee ma noqonayo wax xidida leh. And that's why marka ay miciin u badayaan inay qiil uga dhigaan qaadashada ay qaateen identitygii Ingiriiska uga tegey. Waa qiilka keliya markaa alternative-ka ah oo markaa ay Ingiriis ay u miciinsanayaan si markaa bal identity ay uga helaan. Marka qofku haddii la guumaystay, guumaystihii ma sii aado. Again, waa kuwa ayaanti dhowto, ma doonaya inaan ku noqdo, waa kuwii Hargeysa dhexdeeda meelaha Amxaarada ugu dabaaldegaya. Again, waa kuwan. Again, waa Hargeysa dhexdeeda, waa xabaalihii Ingiriiska.
Waa loo dabaaldegaya. Maxaa loo dabaaldegaya? Cidiba isma weydiin. Dadka Saaqaa may dhihin yaynu u dabaaldegaynaa. Ma ninkii ina duleeyey, ina ratay, ina cashuuray, ina dhoofsaday, addoonta inaga dhigtay, maxaa loo dabaa? Exactly, look at this guy and look at this. Maxaa loo dabaaldegaya?
Every year waay, every year waay, every year way.
The same thing again. Waxa maalinta Ethiopia waa maalinta caalamka Ethiopia lagu xusay magaalada Hargeysa, meesha Xabashidu ay ku leedahay. Marka again, xataa haddii ay koonfurta ku caayeen Sangaruuri baa Ethiopia sidoonkeeda waa ka wada buuxaan, iyagoo bilaa qoriyay joogaan. There's no difference between Muqdisho iyo Hargeysa, because halkan ba isagoo magaranaysa dhar cad ayuu joogaa. Xataa waa kuwan iyagoo Xabashida dariskeeda xidhan. So there's no, magaranaysa, point inaan dhaho, magaranaysa, inay dhahaan magaranaysa Sangaruuri iyo Amxaaro ayaa idin ilaalisa, ii sheegay dadka qadaadi weyn ay ku sheegaan. Marka dadkanu maaha runtii dad, magaranaysa, ay haysta, ii sheegay, wax sugan oo xidida leh. Marka taariikh markay soo fadhiistaan cay inay micinsadaan oo sayidka waadaga yarka gabadha Samsam miyay tiri qolka ugaaska yarka haba gudabiisay way caytameen because why?
Xasan Darwiish soo qabtaya aniga u
Ha, hay. Marka and that's why ayna u lahayn taariikh. Markaas markiiba inanta yar iyo inanku caybay kula soo aadayaan. Xataa marka qofka reer Burco jooga oo markaad weydiiso yaa tahay, gabadha iyo wiilku, nin weyn, oday weyn oo 40 jir oo reer Burco amba Berbera baa ku dhahaya Somalilander baana. Marka ninkii sidaa ku adoonsaday, Eglander waxaa la dhihi jiray guutooyinka Ingiriiska mid ka mid ah. Sidoo kale niman Scotland ka yimid Highlanders la dhihi jiray baa jiray. Marka inaad qaadato sidii adiga product lagu leeyahay.
Xasan Darwiish soo qabay naadeer, isagaan uga tegay.
Slaveka mentalitygiisa oo markaa identity in lagu sameeyo ilmahan yaree markaa jooga Buuhoodle wuu ka aragti duwan yahay ka Hargeysa iyo jooga iyo Burco iyo Berbere iyo. Marka ilmahan yar Buuhoodle jooga haddaad 3 jirka haddaad weydiiso yaa tahay, Soomaali baan ahay ku dhahaya. Why? Because waa qof oo gool Soomaalinimada identity leh, meel loo hagaago leh, halbeeg buu leeyahay. Marka because taariikhdu maxay tahay? Waa halbeega lagu cabiro sooyaalka iyo waxa mustaqbalka dhici doonaba labadaba. Taas waa marka halbeega ilmaha yar Isaaqa marka halbeega lagala dagaalamayo male waxa ku dhacaya jahwareer, and that's why u arkaysaa identity crisis marka beesha haysta. Ka gudub, aan usoo noqo Samaroonka. Iyaga laftigooda waqtigan ku bixiyay bal inaan fahmo dhibaatadooda. Again, Samaroonka markaan qolkooda tegay, dad wanaagsan, dad sharaf leh beesha Samaroon. Again, qolkooda markaan tegay, markaan taariikhda Samaroonka aan raacay, Isaaq ma inaga keliya inay gaalka cad inoo soo raaceen baad moodaysaa? 1987 Amxaaray soo raaceen Isaaqu, iyagoo Buuhoodle ilaa Balidhiig inta ka dhaxaysa, ii sheegay, markaa soo weeraray Amxaaradoo wadata ilaa 30 taangi, 11 ka mida waa laga gubay. Daliil maxaan u haystaa? Jaraa'idka Los Angeles la dhaho, cariga Maraykanka ka soo baxa, ayaa markaa guuldarrada beesha Isaaqa iyo Amxaarada is wadata ayuu markaa soo tabiyey. Waxa weeye 1987 baan filayaa, bishii Febraayo 27-keedii in ahayd baan filayaa. Okay, marka wargeyskaas bal wuxuu ka dhigay nimanka SNM iyo markaa Amxaarada is wata. Balaan idin kala baxo iyagana. Okay, halkan waxa weeye heshiiskii. Ka bax, ka bax, ka bax. Okay, waa kan. Okay, intaa inoo sii wadina intaan baarayo heshiiska Samsam iyo walaale.
Samsam way degtay mise way soo noqotay?
Waa caadi.
Ka imanayo historyga dee nimankan Hargeysa maanta ku nool iyo Burco, generationka maanta ku nool, kuwii ka horeeyey ayaa beentan sheegay oo usoo sheegay oo ku yidhi Ingiriisku waxaa protect mid ina ilaaliya. Waxan oo dhan waa laga qariyey. Adigana maxaa lagaaga dhigay? Sayidku inuu ahaa nin genocide geysta, dumarka laaya, caruurta laaya, xasuuq geysta. Marka sababta ay kuula doodayaan markaad dee xaqiiqada aad historyga aad soo bandhigtid.
Oo Weliba isagu dadka dhaco in adeere isagu dadka dhaco baa laga dhigay, saasaa laga dhigay.
Marka waxaa laga dhigay wax xaggana negative ah, Daraawiishtii oo ah wax de iyagu genocide geysanaya, dadka laynayay, wax boobayay. Halkan Ingiriiskana waxaa loo soo gumaystihiina waxaa loo sawiray.
Ayaa wiilkii wuu soo noqday wuxuu baadhaya waa
Waxaa loo sawiray fiican oo ah
Waka.
Dabku soo baxay, muudka kala gala.
Sawir fiican ba u sawireen oo ah dad protective u ahaa, horumar buyna gaarsiinayay, wayna ilaalinayay. Waxyaalahan marka aad adigu sawiradan aad soo qaadanaysay, waxyaalahan dee libraryada adduunka yaallo oo dhan waa looma sheegin. That's why markaad adigu meel tagtid dee negative ha ay kuula soo boodayaan. Adigu waxaad ahayd Ha, adigu waxaad ahayd sidan buu sayidku ahaa, ciidankii Daraawishi sidan buu ahaa, Ingiriisku sidan buu ahaa.
Dadka bariga.
Marka anigu maba aaminsan dadkan dhalinyarada ah waa la jah wareeriyey. Sida inaga dhibaatadan inaga oo kale inagana wayna haysataayo dadkii dhibtan ay kusoo dhacday awowayaasheen Ee genocidekan loo geystay, ee la xasuuqay, ee xoolahoodii la dhacay, ee waxaasoo dee laynooma sheegin. Waxaa inta badan hadda sawiradan iyo museumkan yaalla Ingiriiska iyo waa wax gaaladii qortay, laakiin innaka dad soo gaaray way jiraan, odayaal.
Inaga maxaa lagu yiri? Inaga maxaa imika loo sheegay, laynoo sheegay?
Waa laynaga qariyey, waa laynaga qariyey waxyaalo fara badan.
inaynu daraawiish inaynu aabayaasheen Daraawiish ahaayeen bas.
Wiilka u daaya, bal wiilka u daaya, please, wiilka u daaya.
Aan kugu soo noqdo, aan kugu soo noqdo halkani. Marka waxa weeye colkii Xabashida iyo SNM la socday oo wargeyska Los Angeles oo markaa soo sheegay February 16-keedii 1987. Again, wargeysku wuxuu leeyahay markaa Amxaaradii dabcan iyo nimankii SNM isla socday 11 taangi ayaa laga gubay, 300 oo markaa iyagu ay ku sheegeen Ethiopianna waa la dilay. Dabcan I believe SNM tana inay ku dareen. Again, xagga dhankeena ama Soomaalida oo markaa ciidanka Soomaaliyeed ah 30 askari keliya ka dhimatay. Wargeyska ma garanaysa waxaa qoray wargeyska Los Angeles cariga Mareykanka ka soo baxa markaa 1987 February 16-keedu soo baxay. Markaan daba galay again, waxaan ku xaqiijinayaa oo iyadana oo kale oo markaa la socota CIA da wargeys markaa CIA da wargeys aan dhihine xogay qoreen oo markaa 2012-kii classified laga dhigay oo markaa iyagana sheegaya in SNM ay si xun ugu jirtay dagaalka ay 1987 ay kusoo qaaday Buuhoodle iyo Balidhiig inta u dhexeeya, oo markaa ii sheegay runtii aadna loo jebiyey. Dhibaatada ay u geysatay SNM-na ay ka mid tahay in nimanka SNM ay recruitment amba inay helaan askar SNM amba beesha Isaaq inay ka helaan, magaranaysaay, jabhadaas inay ciidamo kale ee Isaaq ay kusoo biiraan ay waayeen jabka ku dhacay daraadood, oo markaa dadka Isaaqa ay ka kala carareen. Waa sida xogta si ayadu ay sheegayseen. Again, sidoo kale waxaa isna jirta xog kale oo markaa isna sheegaysa marka iyagu ay soo galeen Burco oo markaa beesha SNM ee Isaaqu in ay dileen dad fara badan oo shiciba oo birimageyda ah, iyagoo markaa Burco duleedkeeda ama meel Burco u dhow ay ku aasan yihiin xabaal wadareed ka kooban 21 qof oo markaa aan Isaaq ahayn oo markaa halkaa lagu aasay. Dabcan qofkii doonaya markaa xogahaasoo dhan wuu kala soo bixi karaa, pageka way ku qoran yihiin. Taasuna again waxa weeye waa daliil kale oo magaranaysaay marag madoonto ah oo markaa qofkii u baahan uu kala soo baxay, weliba pageka afaraad, page 4. Again, waad geli kartaa pageka haddaan idin sheego CIA government, xogahan oo dhan waxay ku jiraan cia.gov oo markaa aad kala soo bixi karto. Xilliga lasoo bifgarayeen waxa weye 2012 July the 6th oo ma garanaysaa oo markaa declassify laga dhigay. Anyway, ma doonayo xogta inaan ku noqdo, xogo muhiima ku jira runtii ayaa arrimo aad u muhiima. Marka waxaan uga danleeyahay waxa weeye Amxaaro iyo gaal cad taariikhda Soomaaliyeed wax gaal madow iyo gaal cad wax soo raacay oo Dhulbahante usoo kaxaystay gaal madow iyo gaal cad Isaaq baa la hayaa, daliilkeediina waa aniga idin tusay gaal cad. Again, hadday marka iyagu gaalo cad iyo gaalo madow ay soo raaceen, where's another letter baan hayay, hadday marka iyagu gaalo cad iyo gaalo madow ay soo raaceen, they don't have a right to say, ma garanaysa, anaa victima. Intaas oo markaa jinsiyadood oo markaa ciidana Kenyan oo markaa la dhihi jiray King African Rifles, iyaga iyo Ugandiska East African Territory baa la isku dhihi jiray oo colonyga Britishka haystay, Kenyan, Sudan, Uganda, India, Malawi, Ethiopia, Abyssinia marka la dhihi jiray, cadaankii ii sheegay British, Italy, South Africa, Central Africa, Soomaalidii waa Isaaqiya iyo Bengali. Intaasoo dhan baa deegaanada SSC kusoo duulay. Lama hayo taariikhda intanoo ciidan inay deegaan kusoo duulaan ilaa deegaanka SSC mooyaane. Haddii marka ay taariikhdeedu taa tahay, adna aad gaal madow iyo gaal cad soo raacday, yaa runtii markaa dhibanaa? Dee dabcan markaad waxaan oo dhan markaad taariikhda aad raacdid, dee taariikhdu farta waxay ku fiiqaysaa Isaaqa. I hope I rest my case. Waa ka baxay walaal, insha Allah su-aasha kale u xigteen u gelayna insha Allah.
Caafi dhixu waxaan dhihi lahaa ma wadiilaya bal caafi u dhiibo bal wallahi wiilka dadka bariyo waa
Maya, dabka dabka bal miyu aniga waxaan raadiyey meeshaa Samaroonta, bal halkaa Samaroonta igu mar igu aadi insha Allah.
Samaroonta inaga daaya.
Waan ilaaway.
Ha doontaa.
Walaal iga raalli haw, Safiyay, go ahead, go ahead.
Anigana su-aal baan qabaa markaa Caafi uga jawaabtid.
Ha, marka taa ii raadi niyow dabka bariyo waxaan rabaa oo kale.
Waa su'aal wanaagsan. Soco.
Horta taariikhdu waa wax dhacday, wixii dhacdayna dee kolley waxaan u malaynayaa xasuus inay leedahay. Ani mid kasta oo deegaankan ku dhacday, ama mid shisheeye ha ahaatee ama mid sokeeye ha ahaatee, iyadoo weliba dee maarata haddii kolley waad ka yargaabinaysaa waa kuu jeedaa, laakiin dulkaxaadiska ah inta maaragtay xunxun ee maaragtay criminalka hoose intaa ka timaada inta kore maaragtay inaad soo dultaabatid waa jeclaan lahaa.
Si aad dadkuna ugu bayaamisid, maadaama ay taariikh dhacday ay tahay. Waxaan rabaa oo kale bal tan Samaroonta waan arkay niyo meelo badan waan ku yar.